Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdishadiyahaya waxaa ka mid ah xaalad deganaanshaha oo caga badan aan ku taagnayn oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug kadib dagaal qaraar oo shalay ka dhacay halkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle oo sameeyey xilka qaadisi magacaabis, siyahayaha xilka wasiirka dastuurka Soomaaliya oo ka warbixiyey kulamo ee uu la yeeshay guddiyada dastuurka dalka. Dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo deegaano ka tirsan gobol Galgaduud iyo maamul Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay guusha Ilhaan Cumar oo ku guuleystay mid ka mid ah kuraasta ugu sarreeya aqalka ee dalka Maraykanka. Wararka dibadda ee saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdishadiyahaya waxaa ka mid ah xiisadaha Turkiga iyo Gariiga oo sii xoogaysanaysa.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 13-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka, subaxnimo Khamiisa. Warkaasi o dhan saaka waxay noo haysaa waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Nuuradiin Shardi. Xaaladda ganaashiye ah oo aan cago badan ku taagnayn ayaa lagu soo waramayaa in laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug kadib dagaal qaraar oo ka dhacay halkaasi. Nuuradiin Shardi ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegaya in xaalad deganaanshaha oo cago badan ku taagnayn saaki laga dareemayo tuulada Shabeelle oo qiyaas ahaan 20 kilomitir u jirta magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, kaasi oo shalay uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in xaalad deganaanshaha saaki laga dareemayo tuulooyinkii dagaalkii shalay subax uu ka qarxay, iyadoona weli ay socdaan dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay wadaan maleeshiyaadka dadka deegaanka iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab weerar xoogan shalay ay ku qaaday halkaasi. Gudoomiyaha magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo la hadlay raadiyaha wadaagga ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xaalad deganaanshaha oo cago badan aan ku taagnayn laga dareemayo deegaanka, isagoona sheegay in maamulka Bacaadweyn garab xoogan uu siiyey dadkii la dagaalamay Al-Shabaab kadib markii dagaal xoogan uu ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug.
Inaga dadkeeni dee meesha dhib ku gaaray, kolley waxay la tahay inaanan waxa weeyaan waxba reeban oo aan inaan dadkaas dee waxa weeye la dhibaateeyey inaan meeshii un maatan yani u tacsiideyno oo wixii hadda aan ka qaban karno aan ka qabano, aan tagna meesha, waana iska nabdoon tahay. Waxa weeye dadkaas marka ku laayeen oo ay ka tageen nimankaasi meesha way degan tahay hadda, waa habi wey, okay waay.
Dagaal galaabsaday nolosha in ka badan 10 ruux ayaa shalay ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, kaasi oo geystay khasaarooyin iskugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana soconaya dhaqaaqyo xoogan saakay oo ay wadaan dhinacyadii halkaa ku dagaalamay.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle, isagoo mid cusub magacaaba xilligan. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Waare waxaa lagu sheegay in markii loo baahday dardargelinta howlaha adag ee horyaalla wasaaradda, in xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle loo magacaabay Cabdilqaadir Abuukar Maxamuud, lagana qaaday wasiirkii hore. Wareegtada kasoo baxday xafiiska Waare.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa lagu soo waramayaa in laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona maamulka Galmudug uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ay qeyb ka yihiin wasiirka amniga Galmudug iyo ciidamada qeybta 21aad ayaa waxa ay xalay ku hoydeen deegaanka Bulacle oo hoostaga degmada Ceelbuur, halkaasi oo ka mid ah deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in uu bilowday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Raxmaan raxiim. Wasiirka amniga, taliyaha ciidamada booliska, abaanduulaha ciidamada xoogga qeybta 21aad, saraakiisha dhammaan waa salaamayiin. Salaan bacdigeed, waxaan si rasmiya u shaacinaynaa maanta laga bilaabo maanta waxaa bilowday howlgalkii dib u xareynta deegaanada la haysta ee Galmudug. Waxaana ka qayb qaadan doona military, nabad sugid, boolis, dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale howlgalkaas waxaa nagu caawin doona saaxiibada Soomaaliya Oo dhanka sare ama cirka naga taageeri doona. Howlgalkan waa bilowday, waana la xoreynaya deegaanada maqan. Aad ba umahadsantay.
Waad u jeediin ciidamadaas xoogga badan ee awoodda leh ee raba inay baacsadaan kooxda argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaysa eryadan. Waxaana insha Allahu Galmudug ka bilaabanaya ololihii sifaynta kooxaha argagixisada ee maalmahan sida naflacaariga bulshada reer Galmudug hadba meel ayagoo baabuur yar wata ka soo gelayay. Kooxahaasi Galmudug awood badan kuma leh, dadka reer Galmudugna way iska caabiyeen, taariikhdoodana waa runtii taariikh fiican bay ku leeyihiin deegaamadan hadda aan joogno. Waa meelihii meydkooda mar walba la dhigi jiray. Sharaf weyn bayna dadka reer Galmudug u tahay inaysan ilmo yaryar oo weliba deegaamo kale ka yimid iyo kooxo yar oo caloosho shaqaystayaal oo reer Galmudug in ay ku dhuumaalaystaan oo dadka dhibaan xoolo dhaqatada. Maantana waxaan runtii rabaa inaan u hambalyeeyo dadka Bacadweyne degan iyo eriyada ku xeeran oo xalay aroortii hore weerar ay ku soo qaadeen. Warbixinta aan ka helayno meydkii kooxaha cadowga ah ee argagixisada oo 10 ka badan uu yaallo meeshii, dhaawac ka badan 30na ay meeshii kala tageen.
Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne ku-xigeenka in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo ciidamada Galmudug ay ka qayb qaadan doonaan howlgalladaasi si ay Al-Shabaab uga saaraan deegaanada ay ku dhibaateeyaan si dadka, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa sheegay in deegaanka Bulacle ay u tageen sidii loo bilaabi lahaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab si looga hortago deegaanada ay weli ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan awood weyn ku lahayn deegaanada Galmudug, hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ay u dirsan yihiin, ayaan idhaahday u diyaarsan yihiin in ay ka hortagaan dhibaatooyinka ay geysanayaan. Shalay ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay weerareen deegaanka Shabeelow oo 25 kilomitir bari kaga beegan deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka oo hubka qaatay iyo Al-Shabaab, walow markii dambe ay dagaalka ku biireen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay guusha Ilhaan Cumar ee ay ku guuleysatay kursiga ugu sareeya ee aqalka dalka Mareykanka. Nuuraddiin Shardi ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Qadar Guuleed ayaa hambalyo u diray Ilhaan Cumar, Cumar Faarax iyo sidoo kale Jamaal Cusmaan oo guulo ka gaaray doorashooyinkii heer federaal ee gobol iyo sidoo kale degmo ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa muujiyey sida dadka Soomaaliyeed ugu faraxsan yihiin guusha ay ka gaareen dhalinyaro Soomaaliyeed, guushaas oo uu sheegay in ay tahay mid taariikhi ah, isagoona u rajeeyey in ay wada xoojin doonaan wada shaqeynta iyo sidoo kale xiriirka dadka Soomaaliyeed ay la leeyihiin dalka Mareykanka. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in guul weyn ay gaareen mas-uuliyiintan kala duwan, isagoona sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xoojinayso xiriirka ay la leeyihiin mas-uuliyiintan, isagoona sheegay in guushan ay tahay mid taariikhiya islamarkaana ay ka gaareen doorashooyinkii heer federaal ee gobol ee degmo ee ka dhacay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Siihayaha xilka wasiirka dastuurka ayaa ka warbixiyey kulamada ay yeesheen guddiyada dastuurka dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Guddiga farsamada ee habsami u socodka iyo ka baaraandegidda arrimaha doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb ayaa ka hadlay halka ay wax marayaan iyo filashada qabsoomidda shirkaasi, iyadoo Puntland iyo Jubbaland aysan ka qayb ahayn kulamadii ugu dambeeyey ee dhacayay. Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya haddana ah sii haye ayaa sharaxaya kulamadii ugu dambeeyey.
Annagu guddidii aada ogeydeen ee Madaxda qaranku heer federaal iyo heer maamul goboleedyo ay isku soo afgarteen kulankii labaad ee Dhuusamareeb ayaanu ka soo unkannay. Guddidaas waad ogeydeen oo dhowaan waa tii golaha wasiiradana la marsiiyey, ra-iisul wasaaraha kusamaahiina uu soo saaray. Muddo hadda 4-5 cishaa waxaanu joognay magaalada Muqdisho. Halkaas ayaanu shirar hordhaca waanu kaga sii baarandegayna hawsha ka baarandegidda iyo tala ka bixinta arrimaha doorashooyinka aanu u fadhinay. Qorshayaal hordhaca ayaanu sii samaysanay saanu hawsha u gulayno, insha Allahu tacaala. Inta aanan safrin horta waxaanu la sii kulannay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaanu la kulmi doonaa, haddii Rabbi nagu simo, asxaabta iyo xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada. Markaa kabacdina waxaa noo qorshaysan inaanu u kicitinno xagga iyo beledka Dhuusamareeb oo shirkii Dhuusamareeb 3 uu ka furmi doono. Halkaasi hawsha noo maraysaa.
Dhanka kale, sihayaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sharaxaad dheeraad ah waxa uu ka bixiyey waxyaabaha ay qorsheeyeen kana baaraandegayaan xilligan oo ku aadan shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Sharaxaad dheeraad ah ayuuna kasii bixinayaa wasiirka.
Wallahi dee sidii aragtiyaha kala duwan ee jira la isugu ablaablayn lahaa, la isugu keeni lahaa doodaha sharciyadeed iyo dastuuriga ee jira iyo kuwa siyaasadeed ee wadar ogolka ah, sidii madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kaleba ay ka sheegeen shirkii Dhuusamareeb, sidii la isugu keeni lahaa loona heli lahaa xanaan doorasho oo la wada ogol yahay. Inahaas ayay daaran tahay shaqada iyadu. Arrimahaasana qorshayaal hordhaca kasii samaysanay, wixii kalena waxaanu aada ugu sii kuurgeli doonaa marka aanu tagno magaalada Dhuusamareeb.
Wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac oo ah sihayaha wasaaradda dastuurka ayaa la hordhigay su-aal ahayd kulamadii ugu dambeeyey ee guddiga farsamada ee habsami u socodka iyo ka baaraandegidda ay yeelanayeen.
Halka aada warkaasi kala socotaan, dhegaystayaal, saake waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Maxkamad islaami ah oo ku taala magaalada Kano ee dalka Nigeria ayaa dil ku xukuntay nin da ah oo lagu soo eedeeyey inuu kufsaday gabar 12 sano jir ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dalkaasi Nigeria dibadbaxyo ka dhigayay dadka u ololeeya xaquuqda dumarka, kuwaasi oo kasoo horjeeda kiisaska kufsiga ee sare usii kacaya. Afhayeen u hadlay waaxda cadaaladda ee gobolka Kano ayaa BBC da u sheegay in maxkamadda sare ee shareecada islaamiga ay ninkani 61 sano jirka ah ay ku heshay dembiyo ah in uu gabar 12 sano jir ah uu ku kufsaday geed hoostiisa iyadoo ku sugneyd bannaanka tuulada Faarsa sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka. Ninkani oo xaasle ah ayaa waxay maxkamaddu ku xukuntay in dhagax lagu dilo oo ah sida ay qabto shareecada islaamka. Hase yeeshee waxa uu xaq u leeyahay in muddo 30 maalmood gudahood ah uu racfaan kaga qaato xukunkaasi. Waa xukunkii labaad oo dil ah oo ay maxkamadaha islaamiga ee gobolka Kano ridaan muddo toddobaad gudihiis ah, oo Isniintii lasoo dhaafay maxkamad islaami ah ay nin fanaan ah ku xukuntay daldalaad kadib markii lagu helay dembi ah in uu aflagaadeeyey nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa haatee. Maxkamadda ayaa go-aamisay in Yaxye Maxamed Shariif Amiinu uu diinta aflagaadeeyey xilli uu qaaday hees si weyn loogu baahiyey barta WhatsAppka bishii Maarso. Gobolka Kano waxa uu ka mid yahay dhowr iyo tobanka gobol ee waqooyiga Nigeria ee 20kii sannadood ee lasoo dhaafay ku dhaqmayay habka shareecada islaamka iyo shuruucda kaleba ee dalka u degsan. Tiro dad ah ayaa horey xukun dil ah loogu riday, balse waxaa la aaminsan yahay in hal qof oo keliya lagu fuliyey dilkii lagu xukumay. Warkii aad kala socoteen shabakada Raadiyo Wadaag, dhegaystayaal, saaka waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seega warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barta internetka ee ciwaankeennu yahay radiowadaag.com.